Sanadkan cusub waxaa jiri doona dad badan oo dayaxa u kicitamaya si ay dayaxa usoo sahmiyaan, iyadoo sanadkii kan ka horreeyey ee 2021 aysan jirin cid caga dhigatay dayaxa. NASA waxa ay bilaabi doontaa barnaamijkeeda Artemis, waxayna kafaalo qaadaysaa tiro howlgallo ah si ay u gaarsiiso qalabka iyo saadka dayaxa oo ay u isticmaali doonaan cirbixiyeennada mustaqbalka dhow. Hindiya, Jabaan, Ruushka, Kuuriyada Koonfureed iyo Imaaraadka Carabta ayaa sidoo kale bilaabaya howlgallada dayax gacmeedka ee sanadkan cusub 2022-ka. Dhammaan duulimaadyada hawada sare loo dirayo waxay noqon doonaan kuwo aanan dad la socon, waxayna u gogol xaarayaan sida mustaqbalka dhow ay dadka si joogtaha u joogi lahaayeen dayaxa wax ka yar 10-ka sano ee soo aadan. Laakiin xitaa taasi maahan hadafka kama dambaysta ah. Saameynta xarunta dayaxa dushiisa waa un tallaabo loogu gogol xaarayo sidii sahan loogu diri lahaa meeraha cas ee Mars. Sida uu qabo mid ka mid a cirbixiyeennada oo ka tirsan jaamacadda Bristol ayaa sheegay in uu sanadkan uu bilaamayo tartan cusub oo dhanka hawada sare ah, kaasi oo ay ku lug leeyihiin sanadkan dowlado cusub, kuwaasi oo quwadooda hawada sare tijaabinaya, iyagoo qaar badan oo sahmiyayaashaasi ka mid ah loogu gol leeyahay in la baaro dayaxa qudhiisa. Waxaa sidoo kaleeta jira sahmiyaal kale oo ujeedkoodu uu yahay mid taas ka fog, oo ay doonayaan in ay usii gudbaan meerayaal kaleeto oo dayaxa kasii sarreeya. Howlaha qaarkooda waxay leeyihiin indha-indhayn waqti dheer ah. Howlgallada dayaxu waxa ay caddayn u yihiin fursadda iyo tijaabada lagu doonayo in lagu gaaro teknolojiyadda cusub ee sanadkan, ayaa lagu sheegay warbixin ay soo saareen khubaro ku takhasusay dhanka hawada sare. Haddaba muxuu yahay sahanka daran ee loo yahay hawada sare? Maxayse tahay ujeedkiisu? Sahanka Artemis 1 iyo Capstone ee NASA waxa uu hiigsanayaa in uu bini aadamka uu ku soo celiyo dayaxa marka la gaaro sannadda 2025-ka. Bisha Maarso ee sanadkan ayaa la bilaabin doonaa sahanka Artemis 1 oo yahay hadafkiisa ugu weyn in dayaxa sahan buuxda lagu soo sameeyo. Sahankan ma jiri doono dad hawada u raacayo marka laga reebo robot kursiga xakamaynta fadhiisan doono. Qalabka hawada sare wax u gana ee magaciisa loo soo gaabiyo SLS ay leedahay hay-adda NASA ayaa ah gantaalka ugu awoodda badan adduunka, kaasi oo ridi doona howlgalkan. Waxa uuna qalabkani hawada sare uu ku wareejin doonaa dayax gacmeedka Orion si uu u tijaabiyo badbaadada shaqaalaha saaran qalabkan hawada loo dirayo. Sanadkan waxaa kale oo la arki doonaa qayb kale oo muhiim ah, taasi oo ka mid ah barnaamijka Artemis oo qaadaya tallaabooyin muhiim ah oo dhanka hawada sare ah. Ujeeddadu ayaa waxay tahay in la hubiyo badbaadada cirbixiyeennada ee safarka mustaqbalka 10-ka sane ee soo aadan lagu tegi doono dayaxa. Hadafka ugu dambeeya ee arrintani ayaa ah tegista Mars. NASA ayaa yoolkan ku tilmaamtay mid ujeedooyin fara badan leh oo lagu doonayo in dayaxa lagu meeraysto si ay suuragal u noqoto in waqti fog ay bini'aadamku ay dib ugu laabtaan sagxadda dayaxa. Haddii wax kasta ay dhacaan sida la qorsheeyey, Artemis 3 ayaa sannadda 2025-ka lagu wadaa inuu noqdo sahankii ugu horreeyey ee dayaxa taga wixii ka dambeeyey sahankii Apollo 17, kaasi oo tagay sannaddii 1972-dii. Sahanka ayaa sidoo kale la qorsheeyey in ay ka mid noqoto haweeneydii ugu horreysay oo cirbixiyeen ah iyo qofkii ugu horreeyey oo aan caddaan ahayn, kaasi oo dayaxa lugihiisa soo saara. Doctor Hannah oo ah saynisyahan meerayaasha ku takhasusay oo ka tirsan jaamacadda Central Florida ayaa sheegay in sababta dayaxa diiradda loo saarayo ay tahay in la gaaro himilooyin waaweyn oo ay ka mid tahay in hawada sare ay cid weliba ay tagto. Qalabka sahanka ah ee loo dirayo dayaxa waa mid ka mid ah tallaabooyinka ugu horreeya ee lagu doonayo in dayaxa saldhig looga samaysto, ayuu yidhi doctoorkan. Marka laga soo tago naasada Maraykanka, sahamada kaleeto ee sanadan la qorsheynayo ayaa waxaa ka mid ah sahamo ay sameynayaan dalalka Hindiya, Jabaan iyo Imaaraadka Carabta. Qaramo kaleeto iyo shirkado kale ayaa sidoo kale sanadkan isha ku haya sidii ay dayaxa usoo sahmin lahaayeen. Qaar ka mid ah waxa ay sameynayaan cilmi baaris, halka qaar kalena ay doonayaan in qalab iyo agabyo kaleeto ay u diraan dayaxa. 2 sano kadib markii lagu guuldaraystay in dayaxa lacaga dhigto, ayaa ururka cilmi baarista ee dalka Indiya ee magacooda loo yaqaano Indian Space Research Organization wuxuu haatan qorsheynayaa in mar kaleeto dayaxa uu sahmiyo, isagoo markan sameynaya howlgal loogu magac daray Chandrayaan 3. Jabaan ayaa sidoo kale doonaysa in sanadkan laba mashruuc ay kasoo fuliso dayaxa. Hay-adda hawada sare ee dalka Jabaan ayaa qorshaheedu uu yahay In ay qalab u dirto dayaxa marka la gaaro Abriil 2022-ka. Shirkadda hawada sare u qaabilsan Jabaan ee Space ayaa sidoo kaleeto qalab u diri doonta dayaxa marka la gaaro bartamaha sanadkan aynu ku guda jirno ee 2022-ka. Imaaraadka Carabta ayaa dhankeeda sanadkan waxa ay qorsheynaysaa in howlgallo aan caadi ahayn ay ka fuliso dhanka hawada sare, iyaga oo Imaaraadka Carabta doonaya in markan dayaxa agab ay geeyaan. Dalalka Ruushka iyo sidoo kaleeto Koonfurta Kuuriya ayaa dhankooda howlgalla cusub ka fulinaya hawada sare. Ruushka ayaa doonaya in uu sahan uu ku sameeyo dayaxa, kaasi oo ugu magac daray howlgalka Luna 25. Sahankan ayaa noqon doona kii ugu horreeyey ee dalkaasi uu ka sameeyo dayaxa dushiisa muddo 45 sano ah, waxaana lagu wadaa inuu noqdo howlgalkii ugu horreeyey ee uu ku dego cirifka koonfureed ee dayaxa, halkaas oo sidoo kale ah aagga ay NASA ay doonayso inay u dirto sahanka ay dad la socdaan oo aanan ku koobnayn qalab keliya. Wakaaladda hawada sare ee Ruushka ee magaceeda loo yaqaano Roscosmos ayaa qorsheynaysa in sahankaasi ay dayaxa u dirto marka la gaaro Julaay sannadan aynu ku guda jirno 2022-ka. Hay-adda Kuuriyada Koonfureed u qaabilsan hawada sare ee loo yaqaano The Korea Aerospace Research Institute ayaa iyaduna waxa ay sanadkan ay qorsheynaysaa in marka la gaaro Agoosta 2022-ka hawada sare ay gaarto. Hay-addan Kuuriyada Koonfureed ee magaceeda loo soo gaabiyo KBLO waxa ay daraasad ku samayn doontaa oogada dayaxa oo waxa ayna ka caawin doontaa qorshayaasha howlgallada mustaqbalka ee cirifyada kala gedisan ee dayaxa. Robotyada ganacsiga ee NASA. Shirkado gaar loo leeyahay ayaa iyaguna qayb ka ah tartankan dayaxa loogu jiro. Marka loo eego barnaamijka NASA ee lagu magacaabo Commercial Lunar, shirkaduhu waxa ay doonayaan in ay tartanka ay kaga qayb qaataan roboodyo ayaguna dhankooda hawada sare loo dirayo. Haddaba, maxay tahay ujeeddada guud ee ka dambeysa sanadkan tartanka xoogeysanaya ee sahanka loogu jiro hawada sare? Doctor Sargent ayaa sheegay in qaar badan oo iyaga ka mid ah ay baaritaan ku samayn doonaan jawiga dayaxa, iyadoo ujeedadoodu ay tahay in la helo habab lagu ilaalinayo shaqaalaha iyo qalabka, wax kasta oo khatar ku ahna oo ay ka mid tahay boorka dayaxa iyo dabaysha xooggan ee qoraxda looga hortegayo. Howlgalladan waxay sidoo kaleeto ay siinayaan saynisyahanadu fursad ay ku tijaabinayaan nooca qalabka iyo tijaabooyinka ay ku dhex isticmaali karaan dayaxa. "Waxaan rabnaa in aan hubinno in ay mashiinadani shaqaynayaan ka hor inta aanan u dirin howlwadeennadeenna," ayuu yidhi doctoorkan NASA ka tirsan. Ugu dambeyntii, sahaydan ayaa loo isticmaali doonaa in lagu gaaro dayaxa sare, waxaana si toosa sanadkan cusub ee 2022-ka dhammaan dowladaha ay u wadageli doonaan dhanka iyo tartanka hawada sare.